Sigisaanta loo yaqaano, af carabigana lagu yidhaaho aljawaarib, jawaaribta lagu yaqaano af carabiga, Soomaaliduna ay u taqaano sigisaanta ay u taqaano, kuwaasi khuf ma ahan. Khufka la masaxanayo oo sharcigu uu sheegay kuwaasi ma ahan. Oo haddaad hadda tiraahid weyseqaad kaamil ahan weyse qaadan, markaasaan sigisaantii gashanaa, weysadu hadhow markay iga burto ma dhaqayo lugihiiyo sigisaanta korkooda ayaan masaxaya, weysadaasi ma ansaxayso, weysadaas ma ansaxayso. Liannahu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi axaadiista saxiixa ee ka sugnaatay waxa uu masixi jiray jawaarib ma ahayn ama sigisaan, ee waxay ahaayeen khuf adag ayuu ahaa waxa nabigu uu masixi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa jira xadiis uu Tirmidi ku wariyey kitaabkiisa sunanka ah min dariiqi Abi Qays can Hudayl ibnu Sharaxbiil can Ilmugiirati bni Shucba. Xadiiska saxaabigan Mugiirat ibnu Shucba oo laga wariyey, uuna ka warinayo dariiq ku yimid abi sheekhan la dhihi jiray Abi Qays Hudayl ibnu can Hudayl ibnu Shuraxbiil, xadiiskaasi wuxuu tilmaamayey tawada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa masaxa cala aljawrabayn. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa weyse qaatay, wa masaxa cala aljawrabayn, wuxuuna nabigu masaxday jawrabayn, waa jawaaribtii hadda aanu ka sheekeyneynay oo sigisaantii ah, sigisaantaas uu nabigu masaxday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiska Tirmidi ayaa sidaa tilmaamay. Xadiiskaas marka culimmadu aaday uga hadleen oo tilmaamaya nabigu sala allahu calayh wasalam inuu sigisaan masaxayey. Culimmadu way ka hadleen. Culimmada ka hadashay waxaa ka mid ah Abu Daawuud saaxibu sunan, kitaabkan xadiiska ah ee weyne Sunan Abi Daawuud loo yaqaano sheekha iska leh ayaa ka mid ah culimmada xadiiska Tirmidi ka hadashay. Abu Daawuud wuxuu yidhi: kaana Cabdiraxmaan bnu Mahdi laa yuxadiثu bihada alxadiis. Cabdiraxmaan bnu Mahdi oo culimmadii salafka ka mid ahaa xadiiskaa maba sheegi jirinba, wuxuu dhihi jiray xadiiska waa daciif, xadiiskaas inuu nabigu jawrabeyn u masixi jiray waa daciif ayuu dhihi jiray. Lan Abu Daawuud wuxuu yidhi: lianna almacruufa, sida nabiga laga yaqaano sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam masaxa cala alkhufayn. Sida axaadiista macruufka ku ah, nabigu wuxuu masixi jiray khufaynay ahayn ee jawrabayn ma ahayn, jawrabayn ma ahayne khufayn uu ahaa sida nabiga macruufka ku ah ee lagu yiqiin rasuulka sala allahu calayh wasalam. Hadalkaas waxaa yidhi Abu Daawuud saaxibu sunan, saaxibu sunan ayaa hadalkaas yidhi. Midda kale, xadiiskan culimo waaweyn ayaa daciifisay. Xadiiskan sheegaya inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yacni masaxay jawrabayn ama sigisaan uu masaxay, culimo waaweyn ayaa daciifisay. Culimmadaa daciifisay waxaa ka mid ahaa Sufyaan Athawri oo Imaamu Shaafici mashaayikhdiisii ka mid ahaa. Waxaa ka mid a dadka daciifiyey Imaamu Muslim saaxibu saxiix, kitaabkan Saxiixu Muslimka sheekha iska leh ayaa xadiiskan daciifiyey. Waxaa ka mid a culimmada daciifisay Imaamu Nasaa'i saaxibu sunan, sunanka Nasaa'i sheekha iskale. Waxaa ka mid a xadiiska culimmada daciifiyey Imaamu Nawawi fii kitaabihi Almajmuuc. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo kitaabkan Minhaajka iyo kutub fara badanba iska leh, isaguna xadiiskaa wuxuu ku daciifiyey kitaabkiisa la yidhaaho Almajmuuc. Marka sidaasa xadiiskan uusan u ahayn xadiis lagu dhaqmi karo, maadaama culimmadii ugu waaweynaa cilmiga xadiiska ay xadiiska ay daciifiyeen. Sidaa awgeed marka meesha waxaa nooga soo baxay jawrabayn inaan la masixi karin ama sigisaan inaan la masixi karin sharciyan, ee waxa la masaxayo ay yihiin khufayn ay yihiin.